Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, sitiin fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Ayaantan waan iga maqnaay, sorry and sorry aan ii dhahayaa. Marka waxaa waa la iska caajisnaa, alxamdulilah, ilaa maanta iskale. So waxaa waaye xaligaa waxaa iisoo hooydeen gabdhaha walaalahey ah. Meeshaana see seexane, qaar dhulka seexday, qaar sariirta seexdaa noqonay. So hadda waa firaashoya sariirta, anaga dhan waa wada baxeen. Ani gym aada, ayagana shaqay aadayaan. Gooyaashan baati wuu yaalaa, isla kan hadda ku firaashooyo wuu yaalaa, asoo labo barkin iyo asoo afar barkin ah. Insha Allah haddaa u baahan tahay, nambarkeyga haddii YouTube-ka ka dhex fiiro waa helay, ila soo xiriir. Marka waa kaasaa, yaa warniigu daalinin. Ana saa oran igu sheeg dabeecadii waxaa baabadaa guri ka baxa inaa hagaajiya jeclaa, waayo dhow gymka waxaa ka imaanaya anoo daalan, muddona ma aadin. Adi almost marna waxaa waaye xilliga dumarka ku jiray oo bisha hore mar horaad eed, haddana waxaan galay hergab xun baa igu dhacay. So gymkii dhanba segseega ka noqday. Calaa kulli xaal, waxay ahaataba hadda iyo kow naag cusub oo bilowday camal oo maanta jirka iisoo xanuunay. Haddadan ila hadlay tacbaana ahay, laakiin is okay. Waayo gymka waxaa ku jeclaa marka koowaad hurdo badanaa hele, caafimaad, deganaasho, xasilooni, firfircooni, waxa dhan all of them waa iska wada heleysaa. Hadda waxaa qasanayaa creatineka qasanayaa, waayo wuxuu ku siinayaa energy iyo inaadan daalin camal, gymka aad hami badan ama u yeelatid. So marka waa qasayaa, markuu qasay aa dhalaaliyay isaa colorkiisa cadaanka eh. So dhanaana maaha, macaan maaha, qaraar ma aha, ma shiiraayo, wax iska caadi ah caweysid le, waa wax mowqif uu leeyahay malaha. Kadib biyaha cabay, kadibna guriga waa iska toosiyey, waa soo baxnay. Ani siiriisay waa naga hormartay, suuqa sii furtay. Sumaya hadday baxay, ayada xataa way xanuunsanta, usoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Isbitaal ay sii maray, marka anigana gymkaa aadi rabaa. Gurigii quful meesha xanja jii jaajuu jii iska cunoyaa afka day. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kana Sumayo iska qosleysa, waxay dhahday hurdaa kasoo kacna, wejigii kukuus adile waay kuuskaa dhaaba, aniga hurdada ma laga dareemayo ay weji qoray jii shareerkaasaa loo deystaa magaalada yaa taqaanaa lahaa. Gymka imaaday, Sumayo way baxday. Gymka wuxuu leeyahay meelo wax ku xareysan kartaa, hadaa furo wadato oo wax muhiim wadatidna waa qufula kartaa calaashaan. Laakiin aniga meesha boorsada iyo isku deyskii inshareerka gashtaa iyo kabaha aa caadiga wato, kabaha kale gymka bisaa loogu talagalay. Gymka waa daahir, so marka lama ogolo kaba aa banaanka ku imaata ama ka wasaq eh. Kabahaada waa inaa gooni u wadataa ama baaga ku wadataa ama meesha ay ku yaalaan. Marka waa kaasaa. Aniga maanta waxaan sameynaya, horta jadwal inuu kuu lahaada gymka fiican. Aniga waxaa sameeyaa wiigii dhanbo qaarna caloola ka sameeyaa iyo maalinta caloosha sameynayo lugana waan sameeyaa. Maalin waxaan sameeyaa garbaha iyo xawadka iyo duudka, soo aa sameeyaa. Maalin waxaan sameeyaa baaga iyo hipsiga iyo waxaas iska sameeyaa. Maalinba waxbaa attack gareeyaa. Laba maalin hadaa calool sameeyo, laba maalin kale waa bedelaa, saasa sameeyaa. So meesha coach ay leedahay wax walba kaa caawineyso, laakiin still ani alla iska socdaba ma aqaani. Maybe markay aragto waxay dhahdaa, "Oh good, si fiican u sameyneysaa." Daacadeena iga taa hore gymka usoo dhiganayay ma hamigaas dhan isiiyey ma aqaani. So marka walaahi anoo daalna hadda imaaday, caano iyo avocado iyo hoos kasoo gagatay, guriga imaaday, baatigee soo baxsana, xili duhur waaye. Waxaa rabaa inaa smoothie shiidanaa, smoothigaasa qada camal ii noqonayo, wuu adag yahay. So energyna waa ka helaa, nafaqa badanna waa ka helayaa. So jirkana wuu ku adkaana, wuu ku qurux badnaanaa. Moos iyo avocado iyo caano iyo hadda timir ay u fiicnaan, timir ma haysanin, laakiin wax yariis malab aan ku darsaday iyo loos iyo waxaasaa la isku shiitaa. So ani wixii aan haystay markaas isku shiitay. Ani aduunka avocado waa u jeclahay. Avocado aragtaa, fartuuna aragtaa, avocado wax Ku jiro oo la shiida ama iyadoo la cunayo, labadaba ma dhaafo. Wiilka wasaq ku arkay oo wax inaa ku shiita rabo, waan dhaqay, waan nadiifiyey. Kadib afkaadhada hoolayaa, meel yare madow madow ka lahayd waan ka tuuray, saa aragteen. Dhac, afkaadhadeeda tartiib u hooshtay, kaala arag. Kadib hal xabo moos aa ku darsanayaa, maasha Allah tabaarakallah. Bis kadib caanaa ku darsanaya, powderkana ku darsanaya. Marka powderka hal qaando aa lagu talagalay. Biyaha intaa ka dhigaysa waa qiyaas. Caanaha low fat hadduu ahayn, waxaa la sameeyaa biyaha lagu darsadaa. Malab aa ku darsaday. So malabkan waxaan jeclahay qasti fiican iyo energy ilaa ka hela labadaba. Maasha Allah tabaarakallah. Waa arkuusiina hadda waa qabana, afaarahana isku shiidoya, mugo war dhan marabo, kal iyo laaba u shiidoya. Markaas saan u shiiday oo saan ka dhigay, kadib birtiyaa iska dhaqay, meeshaas iska dhigay. Kadib wixii wasaq wasaq dhanaa bixiyey, wixii dhanaa kala aruuriyey. Shaqada ma dhamaaneyso, waxaa umaleysay iniga shaqo ma dhamaato, adile dhamaaneysid. So maalmahaneeti video waxaan iigu duubi waayey qandho iyo lafa xanuun leh. Bismillah, dhaafaa dhahay, video waaba iiga soo horbooda, iska soo jaray. YouTube-na waxaa waa iniga waa jeceshiin, la-aantiina mala noolaan karo. Anina YouTube waan jeclahay oo inaa wax duubo, wixii soo geliyo oo dhaqaalana ka sameeyaan jeclahay, danteeya ku jirto yaa mafahmino. Laakiin something marmar qaarkood waxaa iska dhahaaba YouTube shimee dhaafi doontaa, ka nasan doontaa markaa xanuunsada, markaa jirnaa, markaa caajiso kale aa video geli waayo oo wixii dhan hoos u dhacaan oo haddii iko kor usoo kici noqoto viewska, waxaa dhaha oo YouTube dhan ina iska day sidaa u fiicnaa lahayd, aa iska soo jaraa. So marka waxaa sameysaa, like-ta iska saar, free waaye. Subscribe-na hadduu ku ahayn, subscribe iska saar channelka, noo share garay asxaabtaada si u gaarto oo anigana dhiirigelin ay igu noqoto. Like-ta fara badan markaa saartay, dhiirigelin badan baa ka helaa. Howsha dhan waa iska begay, waa iska soo weys qaatay, alxamdulilah. Salaadeeda waajibkaa dukaday, waa iska duduceystay, waa iska susuneystay. Meeshaana iska fadhiyaa. Aniga salay dadka hore ka kaco ma aqaano, wax kasta aa ku fikiraya markaa salay arag afkeyga weyn waa hamaansanooya, waayo gymka markaa ka imaatid saasoo kale oo dukatid oo waxba ku aalin, hurda ku qabanaysa. Duhurka waa iska hurdaane. Marka saasaa dig aa dhahaa, waaba seexdaa, waaba nastaa, kaala arag. Waxaa ku dhahay jikada boorsada iyo wixii awsata, boorsada kabaha ku qaataa iyo qamaarka iyo waxaa waaba aragteen iyo biyaha ayaa ku qaataa. Boorsada meeshaasay leedahay la dhigaa dhac. Kadibna meeshaan daawooyina ii socdaan oo darad dhakhtar aaday soo baaray. So marka daawadeeda fitamiinka iyo daawooyinka kale laga soo qoray cabaya, daawooyinka kale laga soo qoray afka saa ka dhigaya, waa nacbanahay zaa-idna way u shiirayaan waaweyn dhuunta feeruhu ii istaaga hadda mid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani ma aqaani, waa hore kaniini iyo daawo ma kala jecleen dadka isticmaala ahay. Hadda I don't know, walaahi waan weynaada umaleynaa, daawo dhan inaa nacaa keen. Wejigeen wujeedii 15 nacalada saarooya, waayo daawada aada u nacay waagi. Daawo waxaa nacayna waagi aan xanuunsanay oo Malaysia daawo le si liibsoo qorayle. Waxaa laga yaabaa 2 bilood ama 3 bilood daawo soconaysa inaa cabaay. Markaasaa daawo nacaa umaleynaa. Smoothie-geyga cabay, xoogaa nafta labalaba iyo balaayo inay qabataa, waxaa isdhahaa nafta isku soo celi. Afaaraha afaara maaha, waxaa gymka dhigta unbaa kasaayo, waa wax yaroo macaan oo daadax ah. Bis waxaan sameeyey biyaheyga fridge-ka kusoo xareystay, halihii rabaa ka cabay, waa cabi waaye. Soo daaqadaha iska daboola, waxaa rabaa inaan seexdo. Marka waa kasaa routine-kan yaroo simple-ka oo special isbaluuqa ahaa nii soo geliyey. Insha Allah inay ka heli doontiin aan rajeynaa. Hada ka heshay, like-ta iska saar, free maahino, haa, iska saar walaal like-ta ku kilkil. Marka waa kaasaa. Anyway, alaa kulli xaal, yaa warna igu daalinin. Marka sariirteeda kore deg waa seexda. Hadaa habaasanoyaa igu qaata. Dadka waxaa ahaa in barkinta dhabarka gashto, barkina xabadka gashto.
Marka bye bye, fi amaanillah.